Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan idinku soo dhaweynayaa magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Soo dhawaada. Waxaan sharaf noo ah imaatinka aad maanta noo ajiibteen, aad noo timaadeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa inaanu dhowr arrimoodoo gaagaaban aynu isla meel dhigno. Tan aanu maanta maganta idinkaga nahay waxaa weeye aanu idinkugu yeernay, waxaa socda mutadawaraad isbeddel badan oo xagga amniga ah. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed, idinkuna aad wax ku leedihin, annaguna aan wax ku leenahay, qaybteeda ku leenahay. Waxaanu jeclaan lahayn markaad amni aad ka hadlaysaan inaad marka hore horta qofku markuu amni ka hadlaayo waxaa tihi niman aada loo dhegeysto, ummadda Soomaaliyeedna aydan dhegeysato idinka, in aad ka qaadataan qeyb saliim ah, qeyb xalaala inaad ka qaadataan oo aad noqotaan xog ogaal waxa dhacay arrinta u dhacday, aad noqotaan dad Ilaahay ka baqaya inaad noqotaan. Muhiimaddu waa taa weeye. Aqoonna aad u leedihin waxaanad qoraysaan. Waxaan filayaa saddexdaa haddaa isla heshaan, aqoontii iyo xog ogaalnimo iyo alla ka cabsi, haddaa saddexdaa isku dartaan waxaanu aaminsannahay wax xaqiiqi inaad qoraysaan. Waxaad qortaan ciidankan waa akhriya, waana dhegeysanaa, waana tixgelinaa. Taas waa mid weeye. Amniga markaan dib ugu soo noqdo, amnigu waa mas-uuliyad wadareed innagoo dhan ina saaran. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah waa waajib saaran waay inuu amniga kaalintiisu ka qaato. Waxaynu u soconnaa, waynu hayaan u nahay oo u guuraynaa, waa dowladnimo, waa qarannimo. Ma rabno inay waddada inaga xumaato, inay jihadu inaga khaldantayna ma fiicna. Dhacdooyinkii dhacay ugu dambeeyey, berihii ugu dambeeyey waa la socotaan. In alaal intii dhacdo oo dhacday mid aan qof loo soo qaban ama dad loo soo xirin ma jirto. Waxaanu caddaynaynaa shalay inaanay maanta ahayn, horena u niri. Ciidankan booliiska meel walbuu taagan yahay, goob kastuu taagan yahay, wixii dhacana waa ka daba tegaynaa. Inaanu ka hortagno isla markaana aanu ka daba tagno wixii karaankeenna waa lagu khasban yahay. Dembi kastoo dhac waxaanu ballan qaadanaa inay dad maxkamad u tagaan, in nin walboo dembi ummaddan ka gala darajo kasta ha lahaado in laga jaaseeyo. Idinku waxaan doonaynaa inaad ka noqotaan hormuud, inaad xalaal ka noqotaan, in waxay aad tabanaysaan is leedihin waxaan nimanka wax qoraa waxay baaraan laftigooda, inaad gacan ka geysataan amniga maanta dalka socda, inaad hormuud ka noqotaan geedi socodkaas ummadda ay qarannimada ugu socoto, inaad qaadataan in waxaynu qorayna ay wax xaqiiqa noqdaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa intaad qorteen iyo intii aad hadda aad maaragtay aad wadaanba. Shaqo fiican aad ummaddan u haysaan, shaqadaad u haysaan teeda kalenu haynaa. Waxaan idinku marti qaadanaa in ciidankan booliiska si toos ula soo xiriirtaan. Waxaan idinku marti qaadanayaa su-aalaha shaki idinkuga jiro inaadna weydiisaan. Waxaan idinku marti qaadaynaa inaad ciidankan aad meel walbaad ku arkaysaan aad la falgashaan, ood waraysataan, ood la socdaan, si aynu dalkan u gaarsiino meesha aynu doonayno inuu gaaro. Inagoo dhan inaga dhan, inagoo dhan waxaynu raadinaynaa oo doonaynaa dalkan inaan gaarsiino meeshaynu damacsannahay inaynu gaarsiino, oo ah dowladnimo rasmi ah, kala dambeyn iyo sharci oo sarreeya. Waa sax weeye, yacni ilmo yar oo la dilo qof walbaa ka xanuunsanaya, maatada oo lagu tagrifalo qof kastaa ka xanuunsanaya. Arrintaas dad baa loo soo qabtay, isla saakana qaar ka mid ah maxkamadda la geenayo. Gabadhu waxay ahaydba meeshan dembi baa dhacay, gabar jaamacadda dhiganaysaa la dilay. That's the bottom line. Gabadhaa jaamacadda dhiganaysa waxaa loo soo xiray ilaa haddeertan afar qof aa xiran, qaar kalena waa lagu daba taagan yahay isla mar ahaantaas. Waana insha Allah waa ka gungaaraynaa. Shacabka ciidanka booliiska waa la shaqeeyaa, nimankan saxaafadda ka shaqeeya ciidanka booliiska waa la shaqeeyaa. Kow, amniguna waa inoo dhexeeya, inaan khalad fahmin. Amnigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya amniga waajib buu ku yahay. Dadkuna iyagaa dalkooda ilaashada, amnigoodana ilaaliya. Lama awoodi karo qof kastoo Soomaaliya iyo guri kastoo Soomaaliya nin booliis loo hor istaajiyo, waad la socotaan taas. Laakiin ciidanka booliisku wuxuu u xil saaran yahay inuu dembi ka hortago, hadduu ka hortegi waayana inuu ka daba tago. Taana waa lagu tala jiraa adarka. Ciidanka booliiska wuxuu u joogaa in dembi dhaco. Dembi waa dhacaya, haddaan dembi aanu dhacayn booliis loo baahdo. Ciidanka booliiska haddaanu dembi dhacayn maba loo baahdeenba. Ciidanka booliiska waxaa loo baahay markii dembi baa dhacaya, bini aadan baynu, dembiga hadduu dhacana waa la soo qabaya, waa la baaraya. Intaan isla qaadan adeer gacali, haddaad xalaal ka tihiin dariiq walba nin booliisaa taagan, taa ka run sheega. Dembi waa dhacaya, waana la qabanaya, waana laga daba tagaya. Laakiin amnigu farow ka baxay, amni ma jiro. Amniga markhaataa ka tihiin habeen iyo maalin ciidankan inuu taagan yahay, ciidanka amnigu taagan yahay. Gacali, baaritaan waa lagu sameeyey. Hadda ugu dambeysay ninkii ugu dambeeyey la gubay waa la soo qabtay, dadkii gubay waana la haya, maxkamadna waa la geeyey. Keliyaha lagalama bixin cunugaas, waa jirtaa, waana la qabtay. Saddex qof aa u xirnaa deer.